Runtii waa markii ugu horreysay ee aan aragno kaalmahaas sare inay gabdhaha Puntland soo galaan. Sidaas darteed ayaanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sida wasiiraddu ay sheegtayna, gapku runtii ma weyna, ma badna marka saa loo eego, laakiin aad baan uga shaqaynay. Gabdhuhu aad bay kor ugu soo kaceen, tacliintooda kor bay usoo kacday. Sidaas daraaddeed waxaan ka wada shaqayn doonaa laga soo bilaabo dugsiyada hoose ilaa iyo sare gapku inuu xidhmo. Hadda waa 52 48, soo sidaas maa? 48 52 weeyaan. Waxaan rabnaa, insha Allah, mar dhow 50 50, 50% gabdhaha iyo 50% wiilalah inuu gapku xidhmo baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan ka wada shaqaynaynaa oo hadda wasaaradda aan rabnaa inaan bilowno tababarka macallimiinta, inaan gabdho u badino. Waa run, waxaan rabnaa tababarka macallimiinta ee soo socda 60% 70% gabdhaan ka dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka gabdhaha macallimiinta ahi oo macallimiinnimada inay bartaan rabaan, waa gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa kaalintaas inaanu buuxino. Wasiiradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inaana xusuusisay arrintaas. Intaas waxaa inoogu soo gebagaboobay barnaamijkeennii maanta ee aan.